Axmed Aadan Ismaaciil Kayse ayaa iska casilay xilkii xogayaha guud ee xisbiga UCID, sida uu ku shaaciyey qoraal uu soo saaray. Axmed Aadan Ismaaciil Kayse waxa uu ahaa xogayihii guud ee xisbiga UCID ee loo doortay, isla markaana lagu ansixiyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga UCID 28-kii bishii 11aad sanadii 2012-kii. Xilkaasi loo magacaabay Axmed Kayse waxa uu iska casilay maanta. Runtii casilaadda Axmed Kayse ay salka ku haysaa, sida isaguba uu sheegay, kadib markii uu sheegay in uu arkay in taladii xisbiga la tahriibiyey, ayada oo aanay jirin waxa la isku raacsan yahay ama aan la isqancin, lagu dhawaaqay guddiba qabanqaabo oo kala shaqayn doonta xisbiga kale ee Waddani gudihiisa qabanqaabada shir loogu yeedhay, buu yidhi, talo ama dood qaran, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii 11aad 2013. Runtii waxa aad mooddaa, ayuu yidhi, in ciddan gaar ah lihi ay dabada ka riixayaan xisbiyada mucaaridka oo aad mooddo inay ka ilaalinayaan inay helaan wakhti ku filan si ay uga baaraan degaan ama u lafaguraan talada soo dhacday ee madasha wadatashigu ku wareejiyeen xisbiyada mucaaridka, sida ay sheegeen 23-kii bishii 10aad 2013-ka. Axmed Kayse isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: talo ama dood qaran waxaa qabanqaabadeeda iyo qabashadeedaba iska leh xukuumadda markaasi talada dalka haysa ee markaa jirta haddii loo baahdo. Xisbiyada mucaaridkuna waxa uu waajibkoodu u yahay, ayuu yidhi, iyo mas-uuliyaddooduba tahay in ay xukuumadda markaasi jirta ay dhaliilaan, weliba dhaliil togan, una soo bandhigaan ummadda iyo codbixiyaashaba barnaamijyo siyaasadeed iyo mid waxqabad iyo waxa ay kaga fiicnaan karaan xukuumadda markaasi jirta ee ay rabaan inay ku beddelaan, si ay u helaan kalsoonida codbixiyaasha iyo codadkoodaba. Sida aynu ka barannay dalalka dacfuray dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan, weligay ma arag, buu yidhi Axmed Kayse, xisbiye mucaarida oo leh shir qaran ayaa la qabanayaa si loo saxo dhaliilaha xukuumadda, halka ay ka faa'iidaysan lahaayeen dhaliilahaasi oo ay ku kasban lahaayeen codad badan marka ay sheegaan sida ay u saxayaan ama waxa ay qabanayaan dhaliilaha xukuumaddaasi. Axmed Kayse isagoo hadalkiisa sii wataa waxau yidhi: waxaan xilkaygii xogayaha guud iyo hankaygii siyaasadeedba u sadqaynayaa iminka in aan xor u noqdo fikirkayga iyo aragtidayda xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Waxaan marka dambe ka heli doonaa halkani halka fikirkani ka yimid iyo marxaladaha uu soo maray iyo weliba cidda aan u arkayay in ay dabada ka riixayaan shirka talo qaran. Waxaan weliba mutuhin doonaa, ayuu yidhi, wakhtiga ay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ay ulduufeen iyo xilliga ay saqiiri doonaan haddii ay masiirkooda iyo talada xisbiyadoodaba u daba fadhiistaan dad suuq joogayaal ah oo aan ku jirin xisbiyada sharciyeysan ee mucaaridka ah. Intii ka dambeysay doorashadii golayaasha deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, waxaa soo ifbaxayay in hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee dalka ka jira ay ku asqoobeen mawjadaha badweynta siyaasadeed, isla markaana ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii yaraanaysay taageerada ay ka haystaan shacbiga Somaliland, marka aad ka eegto natiijadii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay.